Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa saameynta fikirku ku leeyahay caqabadaha ama dhibaatooyinka. Maskaxdaada waxaa lagu matali karaa beer. Beertaasi si aqliyeysan ayaa loo beeri karaa ama waa la iska dhaafi karaa oo jeexa ayay noqon kartaa. Balse hala beero ama iyada jeexo ha iska noqoto, markasta dhir ayaa ka soo baxaya. Haddii miro waxtar leh aan lagu abuurin markaasi, dhir aan loo baahnayn oo aad u tiro badan ayaa iskeed uga soo baxayso. Dhirtaasi ayaana nooceedii sii badanayso oo kusii tarmi doonta beerta. Beeralaygu beertiisa ayuu fashaa isagoo ka ilaalinaya dhir duureed inay ka baxdo. Asaga ayaa miro iyo khudaar iyo ubaxyo noocuu doona ku beerto. Haddaba u jeeso walaal beerta maskaxdaada ku taala. Ka jar wixii dhir duureed iyo aragti aan loo baahnayn oo aan nadiif ahayn oo dhan. Beero ubaxa nooca ugu wanaagsan. Beero ubaxyada aragtiyaha nadiifka ah ee hagaagsan ee waxtarka leh. Habkan haddii aad ku shaqaysid, isla markiiba waxaad ogaan doontaa inaad adigu maamulo u tahay beerta maskaxdaada iyo inaad adigu tahay qofka haga noloshiisa. Waxaa kaloo aad ogaanaysaa in gudahaagu ay ku jiraan aragtiyo iyo fahanno qulqulaya, kuwaasoo heerka qumanaanshahoodu uu kobcayo. Waxaad ogaani sida awoodda fikirka iyo aqligu qofku u qaabeeyaan shakhsiyadda qofka. Fikirka iyo shakhsiyadda qofku waa isku mid, walow shakhsiyaddu qofka lagu ogaado deegaanka iyo caqabadaha uu la kulmo. Haddana nolosha qofka u muuqataa waxay si xooggan ugu xiran tahay xaaladda gudaha naftiisa ka jirto. Tani micnaheedu maahan in carqalad gooni ah oo markaasi taagan ay ka turjumi karto shakhsiyadaada oo dhan. Sidoo kale maahan in xaaladahaaga muuqanaya ay si xooggan ugu xiran yihiin aragtiyaha xooggan ee gudaha ka socda. In badan oo fikradaasi ah waxaa dhacda inaysan ogaalkaaga iyo dareenkaaga gaarsiisanayn oo ay ka hooseeyaan. Halkaad nolosha kaga sugan tahay waxaa keenay qaanuunka fikradda. Fikradda aad shakhsiyadaada ku dhistay ayaa ku soo gaarsiisay halka aad taagan tahay. Habka nolosha ku socotaa ma lahan wax iskood isaga yimaada, balse wax walba waxay ku yimaadaan qaanuun aan cidi burin karin. Tani waxay ka hadlaysaa kuwiina dareemaya inay ku sugan yihiin deegaan ay iyagu kasbanin iyo kuwa ku qanacsan deegaankooda. Maadaama uu horumar iyo isbeddel ku socdo noloshaada, halka aad ku sugan tahay waxa aad ugu sugan tahay si aad wax ugu baratid. Waxaa lagu tusay jawaabta ka soo baxday fikradaadii si aad u kortid oo horumar u hiigsatid. Marka qofku wax ka barto dhibta markaasi taagan ee uu ka guuleysto, dhibtaasi way tegaysaa, waxaana imaanaya oo soo beddelaya mid kale. Carqaladaha ayaa markasta kaa adkaanaya ilaa intii aad ka rumaysan tahay inaad dulmano u tahay xaalado cid kale ay kuu geynayso. Balse markaad xaqiiqsatid inaad tahay awood nolol abuuran karta, aadna awood u leedahay inaad amarsiisid carrada iyo miraha ay caqabadahaasi ka soo baxayaan, markaas ayaad noqonaysaa taliye xooggan oo noloshiisa u taliya. Waxaad ogaanaysaa in caqabaduhu ku xiran yihiin aragtiyadaada. Waa haddii aad waqti xoogaa siisid oo aad isku daydid inaad maamushid waxaad ku fikiraysid. Tan way dhacaysaa sababtoo ah waxaad ogaanaysaa in isbeddelka caqabadaha uu ka imaanayo ay si toos ugu xiran yihiin xaaladda maskaxdaada, xaaladda maskaxdaada ka jirta iyo sidii aad u fikiraysid. Waxaad ogaanaysaa in marka aad si toos nafsadaada ugu daaweysid cilladaha shakhsiyadeed ay leedahay, in isla markiiba aad horumar dhaqso leh aad ku tallaabsanaysid. Caadooyin xunxun oo badan ayaad ciribtiri doontaa, waxaadna guushaada u aasaasi doontaa buddhig awood leh oo sal adag u noqdo. Nafsadaadu waxay soo jiidataa waxay sir ahaan u jeceshahay. Waxaad soo jiidataa waxaad jeceshahay. Sidoo kale waxay soo jiidan kartaa waxaad ka cabsatid. Waxaa si toos kugu dhici kara xumaanta aad jeclaysatid iyo wanaagga aad jamanaysid, iyagoo ku xiran hadba kii maskaxdaada ku bata. Yacni qoraagu wuxuu leeyahay maskaxdaada waxa ku bata unbaad dibadda u soo saaraysaa. Hadday noqoto fikrado positive aad ka buuxisid iyo hadday noqoto fikrado negative ah.
Mir kasta oo aragtiya oo aad maskaxdaada ku beertid aadna u ogolaatid inay xididaysato, ha dhawaato ama ha fogaato, mar un ayay ubax bixi doontaa, kaasoo ficil ahaan loo arki doono. Ficiladaasi ama ubaxyadaasi miro ayay soo saari doonaan, kuwaasoo noqdo fursad wanaagsan iyo dhibaatooyin midkood. Fikradahaaga wanaagsani miro wanaagsan ayay soo saaraan, kuwa xunna miro xun ayay soo saaraan. Markaad guranaysid miraha aad beeratay, waxaad baranaysaa barwaaqada iyo rafaadka. Adiga ayaa kala doorta ceyrsashada sawirasho aan dhab ahayn waxtarna lahayn ama qaadista waddada aragtiyaha sareeya ee awoodda leh. Waxaad raacdaa waxa nafsadaadu jeclaysanayso, ku fikirayso ama u hadaaqayso adigoo aan ula kac u samaynaynin. Fikrad kasta oo wanaagsan ama xun oo aad go'aansatid inay aragtidaada ku weynaato, iyada ayaa kaa soo baxaysa oo aad xaaladahaaga noloshaada ku arki doontaa. Qaanuunada koritaanka iyo la qabsashada ayaa meel walba ka shaqeeya. Qofna dadku ma kaalmeeyo ama xabsi ma galo iyadoo ay keenayso awoodo kale ama caqabado ku qasbayo la imaatanka ficilada ay siyaabahaasi ku yimaadaan. Balse waxay ku yimaadaan ka cabsasho ama jamasho uu asagu u qaaday ficiladaasi kaalmo bixinta ama xabsigelista ah. Ma dhacayso in qof ay maskaxdiisu nadiif tahay uu dambi isaga dhaco, iyadoo duufsasho iyo awood dibadda uga imaanayso ay keenayso. Balse waxaa dhab ah in aragtida dembi galista ay ahayd mid maskaxda qofkaasi in muddo lagu nafaqeynayay. Aragtidaasi hal mar oo ay fursad u heshay ayay ismuujisay oo awooddeedii la soo baxday. Dhibaatooyinku inaad wax samaysid kuguma qasbaan. Dhibaatooyinku qofka aad tahay ayay muujiyaan oo soo bandhigaan. Hoos uguma dhacdid halkaad nolosha kaga sugan tahay. Sidoo kale rafaad kuguma yimaado haddii aadan adigu la imaanin u janjeerasho dhanka waxshanimada ah. Sidoo kale ma dhacayso inaad baraaro iyo farxad gaartid haddii aadan maskaxdaada ku beerin aragtiyo baraare leh. Sidaa darteed ogow, adiga ayaa maamula aragtiyadaada ama fikirkaaga. Adiga ayaa qaabeeya halka iyo jawiga aad ku noolaanaysid. Waxaad doonaysid ma soo jiidan kartid, balse waxaad tahay ayaad soo jiidan kartaa. Jamashadaada iyo jacaylkaaga iyo doonistaaduba tallaabo kasta caqabad ayaa ku imaan kara, balse waxa aad maskaxdaada kaga fikirtid iyo waxa aad gudaha ka rajaynaysid quudkoodu gooni ayay leeyihiin. Ha ahaado mid nadiif ama mid xun, adiga ayaana dib kugu soo noqonayaan. Adigu nafsadaada ayaad ku xiran tahay. Fikradaada iyo ficiladaada ayaa ah waxa adiga ku xanibi kara. Markay xun yihiin ama cabsi yihiin, iyaga ayaa ku xiraya. Hadday wanaagsan yihiinna, iyaga ayaa kuu noqon kara garbaad xorriyad ku gaari kartid. Waa markay yihiin kuwa heer sare oo geesinimo leh, iyaga ayaa madax bannaani kuu horseeda. Ma ahan in waxa aad jeceshahay aad mar kasta helaysid, balse waxaa hubaal ah in waxa aad u shaqaysatid aad mar kasta helaysid. Jacaylkaaga iyo doonistaadu way rumoobayaan markay iswaafaqsan yihiin fikirkaaga iyo ficiladaada aad geysanaysid. Weligaa ma la yaabtay dhibaatooyin aad dagaal joogto ah kula jirtid oo aan marnaba kaa haraynin? Waa sida dhacaysa haddii aad dhibaatooyinka aad ka raadinaysid meelo dibadda oo ay ka imaanayaan, ee aadan isweydiin inaad adigu tahay waxa dhibaatooyinka qalbigiisa dhex dejiyay ee asagoo halkaas ku quudiya. Yacni dhibaatooyinka adiga ayaa maskaxdaada ku quudiya, adigaa sii buunbuuniya, adigaa sii weynaysiiya. Kadib dhibaatooyinkaasi marka aad sii weynaysid, marka aad buunbuunisid, aad calaacashid, maskaxdaada ayay fadhiisanaysaa. Kadib iyaga ayaa soo baxaya, ficil ahaan ayaa laga arkayaa. Awoodda gudaha ee dhibta keenaysa ku talagal ayay kor ugu sii kici kartaa. Sidoo kale ogaan la'aan ayay hoos ugu dhici kartaa. Si kasta ha ahaatee, awooddaasi dhibta keenaysa ee gudaha ka jirta ayaa burburinaysa fursad kasta oo aad ku gaari lahayd guusha aad doonaysid. Sidaas ayaadna ku jiraysaa Ilaa aad ka burburinaysid aragtida xun ee caadada kugu noqotay oo aad ku beddelaysid mid wanaagsan. Ma waxaad ka mid tahay dadka aadka ugu walwala siday wax uga beddeli lahaayeen dhibaatooyinka haysta, balse aan doonaynin inay nafsadooda wax ka beddelaan? Haddii aad sidaa tahay, waxba kuu hagaagi maayaan. Marka aad hirgelisid qorshe ah nafsad xakamayn iyo nafhurid, waxaad helaysaa wax walbo aad qalbigaaga ka jamatid. Waan ku soo celinayaa. Marka aad hirgelisid qorshe ah nafsad xakamayn iyo nafhurid, waxaad helaysaa wax walbo aad qalbigaaga ka jamatid. Tan adduunka dhan ayay ka jirtaa. Haddii waxa aad doonaysid oo dhammi uu yahay hodannimo, waa inaad diyaar u tahay nafhurid badan inaad samaysid ka hor intaadan helin walaxda aad doonaysid ee hantida ah. Tani intaasi way ka sii xoogaysanaysaa markaad dhexgashid nolol intaasi ka xoogan oo ka reereen badan. Dadku waxay aad ugu farxaan oo ay ku qancaan in la yidhaahdo dhibaatadu waxay ka timaadaa nasiib darro ku soo abaarta. Si kasta ha ahaatee, ilaa naftaada ka ciribtiraysid aragti kastoo xun ama nadiif ahayn, ma ogaan doontid dhabta ah in dhibaatooyinka aad ku jirtay ay sabab u ahayd tayooyinka wanwanaagsan ee aadan adigu adeegsan, balse aysan ahayn tayooyin xunxun ee aad adigu leedahay. Muddo ka hor inta aadan gaarin heerkaasi ugu sarreeya ayaad ogaanaysaa qaanuunka weyn ee maskaxdaada iyo noloshaada ku shaqeeyaan. Qaanuunkaasi weyni waa mid sinaan ku shaqeeya oo ah wanaag wanaag ayaad ku heshaa, xumaan xumaan ayaad ku heshaa. Fikradda iyo ficilada wanaagsan weligood xumaan ma soo jiidi karayaan. Fikrado iyo ficil xunna weligood wanaag ma keenayaan. Tani waxay ku caddaynaysaa in mirta galleyda ay galley kaliya kuu soo saarta, cawskuna caws kaliya kuu soo saara. Dadku waa inay fahmaan in adduunku qaanuunkan ku salaysan yahay, sidaasna ay ku shaqeeyaan. Balse dad aad u yar ayaa maskax ahaan iyo dhaqan ahaan u fahansan, walow siday u shaqayso ay tahay wax sidaa dhibta u cad. Haddii aadan fahansanayn qaanuunka ah wanaag ayaa wanaag lagu helaa, xumaan xumaan ayaa lagu helaa, markaasi qaanuunka lama shaqayn kartid. Rafaadka joogtada ah inta badan waa saameynta ka timaado fikrado qaldan oo ay waddo ku socota heshay. Waan ku celinayaa. Rafaadka joogtada ah inta badan waa saameynta ka timaado fikrad qaldan oo ay waddo ku socotay heshay. Taasi waxay ku tilmaamaysaa in fikirkaagu iyo naftaadu aysan deganaan ku wada socon, sidoo kale aysan la socon qaanuunka nolosha. Waxa kaliya aadka u heerka sareeya ee laga faa'iido rafaadka waa inaad nadiif noqotid, inay kaa baaba'aan aragtida xun. Wuxuu ka baaba'aa kuwa nadiifka noqdo. Walxo sii gubanaya ma jiraan kadib markii wixii ku dhegganaa oo dhan ay ka haraan. Shakhsiyad nadiif ah oo ifaysa rafaad kale ma keensan karto. Dhibaatooyinka ku haysta waxay ku yimaadaan adiga iyo nafsadaada oo aan is aqbalsanayn. Waxaad noqon kartaa mid habaarsan. Waxaad noqon kartaa mid habaarsan balse hodan ah. Sidoo kale waxaad noqon kartaa qof sabool ah balse barakaysan. Barakada iyo hodannimadu waxaa la isku helaa oo keliya marka aad hantidaada si quman oo xikmadaysan u adeegsatid. Kaliya waxaad awood dhab ah yeelataa marka aad joojisid oohinta iyo canaanta oo aad bilowdid inaad raadisid cadaaladda ka dambeysa waxyaabaha noloshaada ku soo maray inaad adigu sabab u tahay iyo in kale. Waa marka aad maskaxdaada ka dhaadhicisid qaanuunka daa'imka ee kuu sheegaya ee ah inaad adigu sabab iyo saameyn u tahay waxa kugu dhacaan. Adigu sabab iyo saameyn ayaad u tahay waxa kugu dhacaya. Waa marka aad joojisid inaad dadka kale ku eedeynaysid xaaladaha noloshaada ku soo maraya. Waa inaad nafsadaada ka dhaadhicisid. Waa inaad nafsadaada dhistid kana buuxisid aragtiyo awood badan misena heer sare ah. Sharciga inaad raacdid ee aadan wareerin ayaa ah qaanuunka adduunku maamulo.
Cadaalad aan cadaalad darro lahayn ayaa ah ruuxda iyo waxa dhabta noloshu ay tahay. Inaad toosnaatid ee aadan musuqlow ahayn ayaa ah awoodda lagu qaabeeyo laguna dhaqaajiyo taliska ruuxeed ee adduunka. Markaad sidaan ku dhaqantid ee aad nafsadaada saxdid ayaad ogaanaysaa in dunidu ay saxsan tahay. Markaad nafsadaada saxdid, waxaad ogaanaysaa in marka aad beddeshay aragtidaada ku aaddan dadka kale iyo walxuhu, ay dadka kale iyo walxuhuna isbeddelayaan oo ay noqonayaan sidaad adigu noqotay. Sidaad adigu noqotay ayay kuu noqonayaan dadka kale iyo walxuhuna. Qoraagu sidaas ayuu leeyahay. Inaad waxa aad rabtid u toosnaatid ayaad ku helaysaa, balse haddii aad ka warwareegtid, saaxiib wax ma helaysid. Tani waxay ku xaqiijin kartaa adigoo maantaba isku day iyo tijaabo ku sameeya. Waxaan kugu xujaynayaa in aad maantaba isku daydid oo aad tijaabisid. Markaad si dhaqsaha u beddeshid aragtidaada, waxaad la yaabi doontaa dhaqso isbeddel iyo saameyn dhaqso leh ee uu noloshaada ku sameeyo isbeddelkaasi. Markaad si dhaqsaha u beddeshid aragtidaada, waxaad la yaabi doontaa dhaqso isbeddel iyo saameyn dhaqsaha leh uu noloshaadu saameyn dhaqso leh ee noloshaada ku sameeyo isbeddelkaasi. Waxaa laga yaabaa inaad rumaysan tahay in aragtidu tahay walxo la qarsan karo, balse taa xaqiiq maahan. Aragtida isla markii waxay isku qaabaysaa caadada qofku inay ka soo muuqato. Caadaduna way sii xoog badataa, caadadaasi carqalado ahaan ayay u soo bixi kartaa ama wanaag, hadba kii ay tahay. Wax wanaagsan oo lagu fikiro wuu xoogaystaa, wuxuuna isu beddelaa walax adag oo muuqan karta. Aragti ah galmo raadin zaa'id ah way xoogaysan kartaa iyadoo isku beddelaysa inuu qofku ku dhaqaaqo galmadaasi. Caadooyinku way xoogaystaan ilaa markii dambe ay isku beddelaan dhibaatooyin iyo saboolnimo iyo weliba cudur xitaa. Aragtida aan nadiifka ahayn way xoogaysataa iyagoo noqonaya caadooyin lidnimo iyo weerarsanaan ah. Kadib caadooyinkaasi waxay isku beddelaan caqabado, xanuun uu qofku nolol wanaagsan ka hor istaagay. Caajisku waa aragti xoogaysata oo isku beddesha caadooyin wasakh badan iyo daacad darro ah. Caadadaasi waxay isu beddeshaa ur, yacni quran, iyo qaainnimo, dhagar badni. Aragtida danaystanimada nooc kasta oo ay tahay way xoogaysataa. Aragtidaasi iyadoo qofka ka dhigaysa inuu noqdo mid nafsadiisa oo keliya wax u raadiya. Caadadaasina waxay isu beddeshaa caqabado dhib badan kuu keena. Dhanka kale, aragtida qurxoon nooc kasta oo yihiin way xoogaystaan iyagoo noqonaya caadooyin wanaag iyo naxariiseed. Kadib caadooyinkan naxariiseed waxay isu beddelaan farxad iyo baraare. Aragtida geesinimada iyo go'aan qaadashada way xoogaysataa iyagoo noqonaya caadooyin awood iyo go'aan adeeg leh. Way sii xoogaysataa iyagoo noqonaya guul iyo gobonnimo. Aragtida xamaasadda way xoogaysanayaan iyagoo noqonaya caadooyin nadiifnimo iyo wax soo saar leh. Way sii xoogaystaan iyagoo noqda qurux iyo yool gaaris. Aragtida dabacsanaanta iyo cafisku way xoogaysataa iyagoo noqonaya caadooyin naxariiseed. Way sii xoogaystaan caadooyinkaasi naxariiseed, waxay isu beddelaan kuwa badbaadin iyo ilaalineed. Aragtida jacaylka way xoogaysataa iyagoo noqonaya caadooyin kalgacayl iyo naxariis. Caadooyinkaasi way sii xoogaystaan iyagoo noqonaya barwaaqo iyo hodannimo. Haddaba waxaynu arki karnaa in nooca aragtiyeed oo gooni ah oo muddo la wado, ha ahaado mid wanaagsan ama mid xun, uu yahay waxa saameeya qofku shakhsiyadiisa iyo waxyaalaha ku imaanaya noloshiisa. Adigu toos uma dooran kartid waxyaabaha ku imaanaya noloshaada, balse waxaad dooran kartaa aragtiyahaaga. Balse waxaad dooran kartaa aragtiyahaaga, yacni fikradahaaga. Marka aad iska joojisid aragtiya xumaanta ah, dunida oo dhan ayaa kuu dabacsanaanaysa, diyaar u noqonaysa inay ku caawiso. Markaad dhiirigelisid fikradahaaga inta wanaagsan, waxaad horumarinaysaa nabad, gobonnimo.
Barwaaqo aad adigu iyo adduunkuba gaarteen.